Magacayga maxaa la yidhaha Mahad Siyaad Xaaji, chairmanka Suuq Mugdi. Waxaan ka hadlayaa maadaama aan nahay guddiga Suuq Mugdi, aad iyo aad arrin u foolxuma maaragtay na soo hoosmaatay. Maxaana u tagnay oo ku wada hadalnay sidii aan munaasibka aan ku wada hadalnay. Maarata arrinta way ka yarweyn tahay, waana ka bedelan tahay. Maadaama loo tagay municipality, waxay dhaheen wax Ilaahay unto oo guddi aan la kulmayna ama aan la fariisanayna ama maaragtay wada hadal samaynayna ma jiro. Ana go'aan baan soo gaarnay. County government way soo bixisay biilkii waddada lagu jijibin lahaa, sidii systemka aan ku samayn lahayn way soo bixiyeen. Maxaan rabnaa dadweynihii meesha fadhiyey hataa notice inaana siin. Haddaan notice siinana, hal maalin keli inaan la wareegno microphone, maalinta habeenkii iyada qalabka uu noo diyaarsana aan marino. Anaga guddiga Suuq Mugdi haddaan nahay, midda iyada waan diidnay, waana ka hor imaanay. Diyaarna muunihin dadka masaakiimaha daraad intii la burburiyey, haddana ku jiraan bir barakaysanoo Ramadaan inay haddana gubteen, inay la burburiyo. Haddaan chairmanka Suuq Mugdi aan ahay, diyaar muu yihi. Maxaan diyaar u ahay Ramadaan markuu dhammaado, guddiga iyo maaragta municipality iyo dowladda county government inaan isku imaano, inaan isku wada fariisano oo miiska iyada aan ka wada hadalno suuqan sidii wadada lagu marin lahaa iyo sidii lagu maareyn lahaa, iyo masaakiimahan meel ahaysanin haddii la barakiciyo meeshii loo qoondeeyey inay la geeyo, inay noo sheegaan. Because maalinta hore fadhi aan galaynay waxaa la yidhi dadkan maxaa loo hagaajini guryo deg deg ah. Intii guryahaasayda loo hagaajinayo laga dejinaynana wax tilaabo aan qaadayna ma jiro. Heshiiskayna saasuu ahaa. Pikawga meesha ku jiran muxuu ahaa? 1 to 6 uu ahaa. 1 to 6 waa loo weyneeyey waddada iyo dadkii oo dhanna waa la jejebiyey. Waxaana la lahay heshiiskiini sidaas muuna ahayn, wax ka bedelan baa aragnay. Wixii markay tarata martana meel aan wax ka qabana waan waynay. Guddigii iyo dadweynihiina way iska hormaadeen. Maxay dhaheen? Guddigii lacag bay qaateen. Annagana Allahayn Alla weeye, bir Ramadaan baan soomanahay, wax lacag oo nala siiye ma laha. Dadweynaha haddaad tihiin, ana shishiina iniga mana nii gadanin, mana nii gadan doono. Inig daraadiin baana isu soo bixinay, wax miishaarna siiyana ma lahan. Inaan inaga nii doonno oo xaqiina aan soo dhicino oo hooyooyinkiina tihiin, aabbayaankiina tihiin, walaalahiina tihiin, inaan hal maalin xaqiina aan cunno diyaar munihin. Mahad Siyaad Xaaji baa liyaha, magaalada intaasoo salaan ku jira, Suuq Mugdi intaasoo salaan ku jira, weligayna station nama tegin, nin aan isqabsanana magaalada ma naga kala jiidin. Laakiin maxaa un doodayaa dadka masaakiimaha barakaceen, haddana awaaro iyo dab soo galeen, haddana la barakiciyo taratada lagu shubay, in haddana la barakiciyo Ramadaankan gudihiisa. Wixii guddi ee wadahadal lala samaynin, municipality wadahadal ee samaynin, dowladda ee nala soo hadlin oo maaragtay OCS ilaa iyo OCPD-ga iyo county commission hadal aana samaynin, in la burburiyo diyaar muunihin. Municipality maxay dhaheen? Xafiiska noobaxa wax inaha guddi aad tihiin aan hadalka qaadanayna ma jiro. Aniga waxaan contractaan soo qaadanay, wixii lugta aan marin karana waa marinaynaa, wixii aanan marin karin waan ka baxaynaa. Markii see loo marini guddi? Suuq kastoo jiro down Kenya oo dhan guddi baa jira. Guddigaasoo wax lala fariisanin oo wax lala baangaynin oo dastuur hagaagsaneen oo maamul hagaagsaneen, dadweynahan barakacsan oo rafaadsan oo ma artay haddana Ramadaan bir Ramadaanoo baraksan ku jiraan, sidee intii loo barakiciyo loo rabaa in waddada loo jeexo? Laa, ani taas waan ka soo horjeedaa, mana ogoli. Habeen baan ogoleen, maalin baan ogoleen. Maxaan la hadlayaa mudane ii dhegeysanaya, mudane Nadiif Jaamac. Maxaan kaa baryayaa, maadaama aan chairman Suuq Mugdi aan ahay, Mahad Siyaad Xaaji, maxaan kaa baryayaa, municipality hadalkaan way diideen. Municipality dadka u shaqeeyaanna waa annaga, marketkay u shaqeeyaan, meesha u fadhiyaan waa annaga. Annaga haddaysan ahayn meesha may ka shaqeeyeen. Xafiiska aan lahayn dadweyne markaan u galnay, aan dadweyne u adeegayna, maxay dhaheen? Naga baxa. Maxaana ka mid ah ninka la yira Nuunow oo county coordinator isaga ah yaa maar arrinta ayada ka dhawaaqay. Waan diidnay. Maxaan la hadlaynaa Meja Deeqo. Meja Deeqo maxaan leenahay? Gaarisa Township adaa maaragtay meeshan Suuq Mugdi ay ka mid tahay. Ninka MP-ga la soo doontay adi waay. Maalintii akura raadinaysay guri guri ninka u gala adi waay. Dadkaas xaq bay kuu leeyihiin, inaa u doodaan rabaa. Maxaa kaloo ku xugaa MCA Xasan Xuseen Faada? Maxaan leeyahay, please, adag meeshan dadka ay kusoo doorteen Gaarisa Township, aday kusoo doorteen Harqaanley iyo Dherley iyo Suuq Mugdi iyo Gaarisa Township oo dhanba aday maanta kugu doofeelaayeen. Haddana waxay u tahay adaa maaragtay u horwadihii, adaa u eg guddiga, adaa u eg. Maxaan rabnaa inay arrintaa iyada eh until notice inay gadaal noola dhigo ilii Ramadaan uu dhammaado, oo guddiga isku imaado, oo municipality isku imaado, oo dowladda isku imaadaan, oo shicibka aniga hadal fiican aan ka soo helno oo maamul ah. Ma rabno, diyaar mu nihin dadkan masaakiimaha shalaa la jijibiyey, mar labaad in la jijibiyo ma rabnin, diyaarna mu lihin. Arrintaasaan ka soo horjeedna. Walaalayaalow, waan soomanahay. Ma rabno inaan isqa qabsanno, ma rabno inay dadkan dadweynahan iyo dowladda iyo mar municipality dhagaxyo iyo qoryo iyo baangada iskula soo baxaan ma rabno. Maxaan rabnaa until notice ilii Ramadaan inay dib noogla dhigo. Maalintii Ramadaan la bogo, dadaba beri markii la joogo, in miiskaas aan iskugu imaano, miiskaa korkii waxaan ku soo baangayno ayaa Suuq Mugdi lagu dhaqaaqaya. Intaa ka hore diyaar.